Geerida tariibta haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Kumanaan ka mid ah dadweynaha magaalada Caynaba ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Caynaba iyo weliba jidadka halbowlaha u ah magaalada Caynaba, kuwaasi oo sita calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Dadweynahan ayaa waxay u diyaargaroobayaan madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku soo aadan gobolka Saraar, islamarkaana xadhigga ka jari doona mashaariico horumarineed oo xukuumaddiisu ka hirgelisay gobolka Saraar. Telefishinka caalamiga ee Sahan TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxayna dareenkooda ku cabireen sida tan.
Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaa taagan ururkii heer qaran ee Now. Aad iyo aad baa saaka dareenka igu ficiyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhawow gobolkaaga Saraar, qalbi furan, gacmo furan, laab xeedhan. Waxaanu ku saltannahay xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye. Waa taqaanaa inta gobol aanu u babac dhignay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow walaal gobolkaaga Saraar. Waad aragtaa dhaqankii iyo sida layahay loo soo
Haddaanu nahay shacabka ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaanu ilaa iyo xalay soolo taagnayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo aadan gobolka Saraar. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, welcome to Caynaba, ku soo dhawo gobolka Saraar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, waanu ku dooranaynaa, waxqabadkaagana waad ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay mar kale, mar kale, Muusow, mar kale.
Waxaanu halkan u taagannahay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saaka. Waxaanu u taagannahay oo aanu diyaar u nahay madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi ayaanu halkan u taagannahay. Haddaanu nahay gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba, waxaanu u taagannahay soo dhowayntiisa. Wuxuu noo sameeyey Muuse Biixi Cabdi waxqabad muuqda oo muhiima. Wuxuu noo sameeyey oo iminka uu mashaariica oo uu ka furaya, xadhigga ka furaya ballaadhan, baankiiba ugu horeeya, wasaaradda biyaha, riiggii.
Halkan waxaa ugu diyaara madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddii caafimaadka, dhammaan shaqaalihii caafimaadka gobolka Saraar meel kastay joogaan diyaar bay u yihiin, heegan bay ugu jiraan. Waxaanu leenahay kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow madaxweyne, mudan madaxweyne, kusoo dhawow gobolka Saraar. Aad baa lagaaga jecel yahay, xoog baa la isugu soo baxay, ciidi maanta ma hadhin. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waa ku mahadnaqaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka ee go'aankiisu adag yahay ayaan soo dhaweynaynaa. Dadweynaha reer Cayna waxaan leeyahay si wacan loo soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweynaha Somaliland.
Ayaanu u taagannahay. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne. Waanu u taagannahay, adigaanu kuu taagannahay. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow.
Allah mahadle. Maanta halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku soo dhaweynaa iyo gacmo furan. Anigoo ah ka tirsan ururka Now, xaafadda Caris intaba anigoo ka tirsan, waxaan leeyahay ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Anagoo ku bilaabay magacayga Cabdijabaar Salaamaan Cali, ah gudoomiye maamulaha hay'adda dhowrista tayada gobolka Saraar. Waxaanu maanta halkan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ka hay'ad dhowris ahaan, kolley annagu intii karaankayaga ah ama intii door aan ku lahayn soo dhoweynta madaxweynaha waanu qaadanay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii guusha. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan, gobolka gobolkaagii.
Annagoo ah wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo ka mid ah shaqaalaheedii oo halkan joognaa, dhammaantii halkan ku dhannahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Saraar, gobolkii lagaa doortay ku soo dhowow, qalbi saafiya iyo dadku jecel. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u soo dhoweyna haddaanu nahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Waxaad arkaysaa dadka shucuubtooda iyo siday madaxweynaha u jecel yihiin. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow.
Saleebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.